Nimanka afafka duuban ee muddada dheer halkan heestay, calan nuucee ahay wateen? Yaa oo kaadi galabtay halkaan, adeer kaale, adeer.
Assalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in lasoo xiro Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ku biiray mucaaradka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay dalab ka yimid Golaha Mustaqbalka, xilli Madaxweyne Farmaajo uu ku biiray mucaaradka Golaha Mustaqbalka uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qodobada ay isku afgarteen Farmaajo iyo mucaaradka, iyo sidoo kale qorshaha guddiga beesha caalamku inay amartay in mucaaradku ay si wada jir ah usoo dhistaan. Haddaba sidee u qaybsadeen waan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kalena beesha caalamka ee Xalana ku sugan ayaa gebi ahaanba iskaga guureysa xilli xaalka amniga ee Soomaaliya ay ka deerinayaan. Haddaba cabsida soo wajahday, halka ay u guureen, iyo sidoo kale cilaaqaadkii dowladda saameyn nuuce ayay ku yeelan doontaa safaaradihii Xalane ee albaabada laiskugu dhuftay. Dhammaan xog walba oo ku saabsan beesha caalamka ee iskaga guurta Xalane ayaa muuqaalka kugu soo gudbinayaa. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray saraakiisha laamaha ammaanka in lasoo qabto saraakiisha mucaaradka u gacan galay. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ugu sareeya saraakiisha mucaaradka ku biiray, xilli Jenaraal Odowaa iyo saraakiil kale ay si hagar la-aaneed u taageerayaan Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Odowaa waxaa lagu xasuustaa dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, xilligaas oo dowladda federaalku ay weerar ku qaaday gurigii uu Muqdisho ka degnaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gaar ahaan Mirinaayo, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Haddaba dowladda federaalka ayaa ogaatay in Jenaraal Odowaa iyo saraakiisha kale ee mucaaradka u gacan galay inay wadaan awaawal badbaado qaran ah xilli Muqdisho laga wado, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshahaas kaga hortagaya, isagoo amray in hubka dhigis lagu sameeyo saraakiisha mucaaradka u gacan galay iyo sidoo kale dhammaan hoggaanka sare ee mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxdii hore ee dalka soo martay. Haddaba qorshahan waxaa ka shaqeynaya ciidanka madaxtooyada ee 77, waxaana imika lagu foolan yahay guriga Jenaraal Odowaa uu ka degan yahay Mirinaayo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa laga sugayaa warqadda codsi ah oo ay u dirtay madaxtooyada, taas oo ka dhigan in loo baahan yahay fasax warqadeed oo ah in gurigiisa si loo galo oo baaris loogu sameeyo, balse maxkamadda ayaa ilaa imika aan warqadda soo saarin. Haddaba qorshahan oo keliya ma ahan hubka dhigis ee waxaa socda dabin weyn oo Jenaraal Odowaa loo qorsheynayo. Guriga Mirinaayo ayaana lagu diyaarinayaa gawaari iyo hub kale, kuwaas oo laga dhigayo in Jenaraal Odowaa hub sharci daro ah, weliba hub dowladda lagu weerarayo oo badbaado qaran iyo mucaaradka dowlada shisheeye ay ka dambeeyaan, siiba dowladda Imaaraadka Carabta inay hubkaas iyadu usoo dhibtay Jenaraal Odowaa ayaa imika laga shaqeynayaa, waana dabin dhanka madaxtooyada ka soconaya. Balse Jenaraal Odowaa iyo saraakiisha kale ayaa iyagu ka war helay, waxaana imika xogtu tilmaamaysa in Jenaraal Odowaa uu iskaga baxsaday magaalada Muqdisho, isagoo oo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Cadale, halkaas uu ku sugan yahay. Sidoo kale saraakiisha kale ilaa imika lama magacaabin, inkastoo saraakiishaas iyagu laftigooda ay go-doon ku yihiin guriga Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aysan kasoo bixi karin, sababtoo ah waa bartilmaameed. Sidoo kale waxaa imika xogtu tilmaamaysaa in Jenaraal Odowaa iyo saraakiisha kale aysan dowladdu ku ekaan doonin ee sidoo kale la qorsheynayo in weeraro qorsheysan lagu qaado guryaha madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale mucaaradka ugu horeeyo Xasan Cali Kheyre oo isaga laftigiisa ka mid ah guryaha bartilmaameedka ah. Dowladda ayaana uga shakisan halkaas in hub iyo sidoo kale abaabul ciidan laga wado.
Dowladda oo imika hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku jirtaa muddo dhaaf, iyadoo cabsi weyn ka qabto in awood ciidan looga hor yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la ogeyn ilaa iyo imika xilliga uu doorashada qabanayo, iyada oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso doorasho ay iyadu markaasi sida ay rabto u dhaceyso, balse mucaaradku waa ay diidan yihiin. Haddaba awood miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku muquunin doonaa mucaaradka? Iyaguse awood noocee ayay la imaan doonaan xilli imika dowladdu ay qorsheynayso in Muqdisho hubka dhigis ballaaran laga sameeyo, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku amray lamaha ammaanka? Wixii xogee kusoo kordha xaalka beegsiga saraakiishii hore iyo madaxdii hore iyo amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah hubka dhigista Muqdisho, muuqaalada xega ayaan daawade kugu soo gudbinaya. Sidoo kalena dhanka kale heshiis weyn ayaa dhacay xilli Madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka Golaha Mustaqbalka ay meel fog kala joogeen, balse imika heshiis ayaa arrintaa laga gaaray. Haddaba Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka oo in dhawaalo kulamo u socday ayaa kulankii u dambeeyay waxaa wada qaatay Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaa lagu heshiiyey in si wada jir ahi looga soo horjeesto qorsaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in mucaaradku ay isku mowqif noqdaan, in aan fursad loo siinin madaxda dowladda in ay muddo dhaafkooda ay u helaan qiil ah, iyaga oo ka dhigan in mucaaradku uu kala qaybsan yahay. Sidoo kale waxyaabaha la isku afgartay ayaa ah qaabka loo qaybsanayo guddiga isku dhafka ah ee dhowaan la filayo. Beesha caalamka ayaa si cad iyadu u sheegtay in mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay guddiyadu iyagu keensan doonaan. Sidoo kalena beesha caalamka ayaa iyadana guddiga qayb ka noqon doonto, taas oo meesha ka saari doonto khilaafkii in dhawaalo ka taagnaa hanaanka doorashooyinka. Haddaba Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka Golaha Mustaqbalka ayaa iyagu isku raacay in loo qaybsado Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol 8 mudano uu kusoo aadi lahayd min 4 iyo 4, halka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay iyagu qaadan doonaan 8 xubnood, halka 2 xubnood oo kalena ay qaadan doonaan mucaaradka hogaaminayo Cumar Cabdirashiid oo uu ku jiro Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geele iyo siyaasiyiin kale oo iyagu ka agdhow aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale 2 xubinna waxaa qaadan doono beesha caalamka, taas oo meesha ka saari doonto khilaafkii in dhawaala taagnaa. Balse Villa Soomaaliya ayaa iyadu arrintaas ka meermeeraysa, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagoo qabo in guddiga imika dhisan ee isaga aragtidiisa iyo siyaasadiisa fulinaya in ay doorashooyin ka qabtaan, balse beesha caalamka ayaa iyagu gebi ahaanba kasoo horjeestay taasi. Haddii ay hirgasho nidaamka doorashooyinka iyo sidoo kale doodii doorashada halkaas ayay kusoo idlaan doontaa. Haddaba mucaaradkii waa ay hesiiyeen, waxa ayna ku qanceen qaabka loo qaybsanayo. Markan kubadda waxay hortaal Villa Soomaaliya. Haddaba iyadu maxay kaga falcelin doontaa warka qoraal iyo baaqa kasoo yara beesha caalamka, xilli mucaaradku ay dhowaan iyagu gudbin doonaan guddigaas xubnahooda? Villa Soomaaliya ayaa iyadana ilaa imika aan gudbin, xilli Madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Mustaqbalku ay arrintaas ka wada heshiiyeen oo ay dhowaan sideedoodii xubnood ay gudbin doonaan. Haddaba xogaha iyo muuqaalada xiga ayaa kuugu soo gudbin doonaa haddii uu jiro heshiis kale oo Farmaajo iyo Golaha Mustaqbalku ay gaareen, iyo dhowaan Madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in Golaha Mustaqbalka golo kale laga agdhiso oo ah Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxweyne, oo dhowaan Madaxweyne Farmaajo uu Muqdisho ugu dhawaaqi doono. Dhanka kale beesha caalamka ee Xalane ayaa gebi ahaanba safaaradihii halkaas ay ku lahaayeen albaabada iskugu xiranaya, xilli dowladdu ay ku jirto muddo xileedkeedii. Weli dowladda federaalka ma haysato sharciyad caalami ah sida muuqatana. Beesha caalamka cabsi kale ayaa jirta, iyaga ayaana ugu badan dadka walaaca weyn ka qaba amniga Soomaaliya. Inkastoo amniga Muqdisho uu soo hagaagay, haddana waxaa muuqataba in amniga Muqdisho amniga Soomaaliya uu ka daran yahay. Haddiiba xilligii Farmaajo ay qaraxyo ka dhici jireen Muqdisho, balse ma jirin aragtida sheegi jirtay in kooxda argagixisada ayba Soomaaliya la wareegi karaan, taas oo ka dhigan maantadan oo Muqdisho ay nabad haysato ayaa ka walwal badanba qaraxyadii Muqdisho ka dhici jiray. Sababtuna In maantadan cabsida ugu weyn laga qabo in Soomaaliya ay u gacan galaan kooxda argagixisada, bixitaanka ciidanka Midowga Afrika iyo sidoo kale beesha caalamka oo iyadu cabsidaas qabto, ayay xoguhu sheegayaan inay jiraan dowlado Maraykanka iyo dowlado kale oo iyagu si hoose ula heshiiyaba kooxda argagixisada, sababtoo ah iyaga ayaa bawalaaca qaba, halka dowladda iyo shacabkii Soomaaliyeed aysan cabsida noocaas aysan qabin. Haddana waxaa muuqatay in qorshahaas uu hirgelayo xilli safaaraddii Maraykanka ee Muqdisho albaabada la iskugu dhuftay, waxaana safiiradda cusub ee ku-xigeenka ah iyadoo ay ka howlgeli doontaa dalka Kenya, Nairobi ayay fadhiisin ka samaysatay. Waxaana shaki weyn laga qabay muxuu Maraykanku meesha uga saaray safiirkii rasmiga ah oo uu u qaatay xilka ku-xigeenka, taas oo iyaduna u sahlan in Maraykanku uu soo wado in gebi ahaanba cilaaqaadka iyo dowladnimada Soomaaliya uu meesha ka saaro. Sida uu u dhaqmayeen waxaad moodaaba dowlad ku meel gaar ah, safiir aan rasmi ahayn iyo xilkii rasmiga ahaa ee safiirnimo in meesha laga saaro. Haddana waxaa xigay safaaraddii oo albaabada la iskugu dhuftay. Dowladda federaalku iyadu weli waa ay ka hadli la'dahay, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro xilli isaguba uuba taagaya haddii aniga lii dhaafo alxamdulilah, sababtoo ah wuxuu ku jiraa muddo xileed aan rasmi ahayn. Iskaba daa inuu beesha caalamka uu la googoostee, xitaa Soomaalidii ayuu maantada la googoosan karin oo Deni iyo Jubbaland iyo mucaaradku ay leeyihiin xukun iyo xoolaba waa xoogtay ee talada ummadda dib ugu soo celiyay. Sidoo kalena waxaa tahay madaxweyne hore, iskaba daay ajaanibtii iyo beesha caalamka oo iyaguba kasii xag jirsan, sida muuqatana dalka sida ay doonaan ay ka yeelanayaan. Dhammaan xogahaas Xalana ka soconaya iyo safaaradaha kale ee Maraykanka ku xigsanaya muuqaalada xiga ayaan kugu soo gudbinaya.